Asalaamu calaykum asxaabay. Filimkeena maanta wuxuu ku saabsanyay laba sirdoon oo Hindiyaana, iyagoo loo diri doono shaqo adag iyo howlgalo aad iyo aad u halis badan. Magaciisuna waa War. Asxaabada, subscribe aan weydaan, ninkaa dagaal ayna dhex maraya. Haddaba filimkeenu waxuu ku bilaabanaya magaalada Delhi. Waxaynu u jeednaa nin lasoo hadlaya Kabiir, isagoona ku odhanaya waa inaad ninkaa dishaa, waayo dad badan ayaa u laayay. Dabeeta diiradda ayaa u saaraya, islamarkaa waxa uu arkaya ninkii isaga ballamiyey, waana u dilayaa. Maalinkii xigay waxaanu tegaynaa wasaaradda difaaca Hindiya, islamarkaana waxaynu arkaynaa iyadoo loo shareeya Kabiir, iyadoo la leeyahy waxa uu noqday cadowgeena, waa in kala dilaa. Waxaynu tegaynaa Malta, islamarkaana waxaynu arkaynaa gaangiska ganacsanaya daraagiska. Waxaanu sugaya Khaalid, waanu laynayaa. Waxaynu u jeednaa Khaalid inuu ka tirsayay sirdoonka Hindiya. Islamarkaana markuu raggii laayo waxa uu qabsanaya telefoon, waanu la hadlaya, waxaanu ku waan dhameeyey. Maalinkii xigay waxaanu arkaynaa Khaalid oo yimaaday xafiiskiisii shaqada, islamarkaana waxuu arkayaa iyadoo laga hadlaya saaxiibkii Kabiir, waxaana la leeyahy waa in ninkaa lasoo qabtaa. Waxaanu soo xasuusanayaa 2 sano ka hor wixii dhacay Khaalid, islamarkaa iyadoo lagu odhanay adiga ayaa lagu xilsaaray Kabiir hawshiisa. Waxaynu u jeednaa 2 sano ka hor wixii dhacay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa helikabtar soo degaysaa, islamarkaa waxaa kasoo degay helikabtartan Kabiir iyo ciidankiisii. Taliyahoodiina ayaa ku odhanaya waa inuu Khaalid ciidanka kusoo biiraa. Islamarkaa Kabiir waa uu diidayaa. Islamarkaa Khaalid aabiyi waxa uu ahaa burcad, gacanteyda ayaan ku dilay. Khaalid ayaa la hadlaya, islamarkaas uu Khaalid ku leeyay aabahay hadduu burcad ahaa, anigii aabahay qasama inaan isku mid noqonaa. Dibtaliisa ayaa Khaalid la hadlay, waxaanu ku odhanaya wax la doonaya in lagu tijaabiyo waa inaas adkaysaa. Islamarkaana shaqa ayaa loo diraya, waxaana la doonaya lasoo qabta nin u shaqeeya Ilyaas. Ana uu tusayaa nin u shaqeeya Ilyaas, waxaana uu ku odhanaya dee ninka soo qabano waxay inoo fududaanaysaa inaynu ogaano halka uu jooga Ilyaas. Dib Khaalid ayaa uu si xun u eegaya, waayo Khaalid kuma kalsoonaa. Maalinta ku xigtay waxaanu joognaa Ciraaq, iyagoo aada isku qarnaya aynu arkaynaa. Islamarkaana waxay arkayaan gabadh aad iyo aad loo dilay, waanu ka xanaaqayaa gabadhii ninkii dilay waa uu dilay. Islamarkaana waa lasoo xidhxidhaya, waxaana lagu odhaya ku badbaadin. GPRskiisa ayaa uu tusay, waxuu ku odhanaya asxaabtaada ku badbaadiso. Islamarkaan waxaan arkaynaa isagoo GPRs kale afku haysta, waanu tufayaa. Khaalid ayaa imanaya meeshii, waxaana uu leynayaa dhammaanba asxaabtiisa. Al adagoo ninkan dhex maraya waa ay ka guulaysanayaan. Islamarkaa ay ka guulaan waa ay kasoo baxayaan. Khaalid waxa uu imanayaa hooyadii isagoo aad iyo aad u faraxsan. Hooyadiina hadiyad ayaa u keenaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa inankaygu wiil wanaagsan ayaad. Islamarkaan waxaan ujeednaa Kabiir iyo Khaalid oo wada sheekaysanaya, waxaana uu ku odhanaya isha midig waxba kama aad arkayn, maxaa kugu dhacay? Waxaana ugu darayaa iminka laga bilaabay inuu shaqada sidaas kaga tegay. Khaalid ayaa la hadlaya, waxaana u sheegaya yaraantiisii inay asxaabtiisu isugu tageen, islamarkaana isha wax ku dhufteen maadaama uu aabihii khaayin ahaa, wadankana dembi badan ka galay. Khaalid ayaa la hadlaya, waxaana uu ku odhanaya waxaan doonaya inaad iga saarin ciidanka. Kabiir ayaa ku odhanaya maanta wixii ka dambeeya waxaan kugu soo daray ciidanka, isagoona si caadi ah ula hadlaya. Islamarkaa waxaan ujeednaa maalintii dambe ciidankii oo isku wada yimaaday. Markaa waa ay wada hadlayaan, waxaanay diyaar u noqonayaan sidii ay u tegi lahayn maalinta xigtay Morocco. Waxaana imanayaan Morocco si ay usoo qabtaan Ilyaas. Waxaan u jeednaa Ilyaas oo meesha yimaaday, islamarkaana hareeraha ayaa ay ka yaacayaan. Ilyaas filinka waabuu kasoo baaraandegay, waxaana uu ku odhanayaa ku riyoona inaad qabataan. Islamarkaa midiga ka mid a ayaa jaajuusiya ciidankiina laynaya. Kadib Khaalid waxa uu isku dhigayaa xabad lagu soo waday Kabiir. Islamarkaa markuu xabadda isku dhigay Khaalid, xabadda way ku dhacaysaa. Kadibna waxauu bacsanayaa ninkii khiyaameeyey, islamarkaana waa uu eryanaya. Islamarkaa waxaan u jeednaa Kabiir oo dadkii wada laynaya. Markuu dadkii wada lay xabad ayaa ku dhacaysa, kadibna waa u dhacaya, waana suuxayaa. Kadib dhowr casho kadib waxaan arkaynaa iyadoo uu kasoo kacaya dhakhtarka. Waxaan u jeednaa saaxib Kabiir oo koomadii kasoo kacay. Waxa uu arkayaa asxaabtiisii oo dhammaan la laayay, waana uu ka xumaanayaa. Kadib waxa uu arkayaa Khaalid oo dhaawaca, waana lasoo qaadayaa. Kadib Khaalid ayaa ula hadlay, wuxuu ku odhanaya ninkii madishi. Khaalidna waxau ku odhanayaa haa, waan dilay. Waxaan u jeednaa Kabiir oo jooga Talyaaniga, waxaana ula joogaa gabadh uu jecel yahay. Waxaan u jeednaa inuu nin dabagal ku hayo, islamarkaana ninkan waxa uu ogyahay meesha uu jooga Ilyaas. Kadib waxa uu maqlayaa isagoo leh afar nin ayaa la shaqeeya, afartan nin waxay la shaqeeyaan Ilyaas. Aad iyo aad ayaa uu naxayaa. Kadib waa uu yaabaya, waxaana uu imanayaa gabadhu jeclaa. Waxa uu ku odhanaya waa inaad ninkaa Fayruus u tagtaa. Iyaduna waa ila hadlaysaa, waxay ku odhanaysaa inan ayaan dhalay. Kadib waxau ku odhanaya inantaa aad dhashay aniga ayaa ku ilaalinaya. Waxaan u jeednaa saaxiibayaal gabadhii uu jeclaa Kabiir oo u tagtay Fayruus, islamarkaana waa ay la hadlaysaa. Kadibna waa uu soo dhaweynaya. Waxaan arkaynaa laabtoonka iyadoo u gelinaysa falaash. Islamarkaa saaxiibayaal Kabiir oo wax walba la socda ayaa hal mar kool soo gelaya, waana uu qabanaya. Kadibna waxaa loo sheegayaa inuu ninka Fayruus yahay ninkii la deydeeyey, waxaana u bedeshaa wejiyada, waxaana lagu sameeyey qalliin. Waxaana uu arkayaa gabadhan oo ula hadlay sidii uu ninuu yahay Ilyaas. Kadib waxa uu ogaanaya in loo sameeyey qalliin, wejigana uu bedeshay. Islamarkaa waa uu yaabayaa ninkan, wax walba waa uu ogaanayaa. Kadibna gabadhii barta ayaa uu ku dilayaa, meydkeedana waa uu kusoo tuurayaa. Ujeedna Kabiir oo u yimaaday, waxaana uu u daminayaa indhaha. Kadib waa uu ka tegayaa, waxaanu la soo hadlayaa gabadha, waxaanu ku odhanayaa qofkan sirteena sheega, waa inaad isoo sheegtaa. Kadib ninkan ayaa ay usoo sheegaysaa, iyaduna waxa uu ku qabanayaa xabadkii koowaad, halkaas ayaa uu ku dilayaa. Kadib waxa uu odhanayaa waa inaad kuwa kale isoo sheegta. Maalintii dambe waxaan ujeednaa Kabiir oo helikabtar kasoo daba raacay diyaaradan. Kadib waa uu kusoo boodayaa, kadib waa uu ku guuleysanayaa inuu diyaaradan gudaha u soo galo. Islamarkaa waa uu leynayaa wixii ciidana Saarnaa. Kadib waxaynu u jeednaa inuu ka guuleystay dhammaan ciidankii, waanu dilayaa ninkii labaad. Kadib waxa uu ka tuurayaa diyaaradii ninkii labaad ee qaayimay. Kadib waa kasoo boodayaa diyaaradiina, halkaas ayaa ay ku qarxaysaa. Maalintii dambe waxaynu ujeednaa taliyo la hadlay Khaalid, islamarkaana kule ninka waa inaad soo qabata. Khaalid waa uu ka ballanqaaday, waxa odhanaya anaa soo qabanaya. Kadib waxuu soo garayaa tareenka, waxaa uu arkayaa Kabiir oo daba taagan. Islamarkaa waa uu yaabaya, hal mar ayaana uu waayaya Kabiir. Islamarkaa markuu hal mar waayo waa uu diidayayaa. Kadib waxa uu arkayaa isagoo raacay tareen kale, waxaana ugu dhajinayaa warqad, waxaana ku odhanaya digtoorka ayaan dilaya, iga cayg. Maalintii dambe digtoorka ayaa uu ku odhanaya waa lagu dilay, naftaaduna halis ayay ku jirtaa, waa in ilaaladaada aad xoog bataan. Kadib digtoorka taleefon ayaa uu qabsanayaa, waana uu ka tegayaa. Kadib digtoorkii gawadhadiisii ayaanu arkaynaa hal mar iyadoo lasoo weeraray, gawaadhidii ka horeeya ayaa gubanaya. Kadibna waxaan arkaynaa diyaaradu timaada oo digtoorkii lasii baxaysa. Hal mar ayaa uu soo weerarayaa Kabiir, waxaana uu leynayaa raggii. Islamarkaa waxa uu imanayaa digtoorkii, waxaana uu ku odhanayaa qofka kaa xiga ii sheeg. Waxaynu ujeednaa Khaalid oo isla xabad ku dhufo. Kadib waxa uu ku dhufanayaa digtoorkii, waana is aryanayaan. Kadib mootooyin ayaa iska daba kaxaysanayaan, waxaana isku aryanayaan magaalada. Islamarkaa hal mar ayaa uu Kabiir ka badbaadaya, bariishkan ayaa uu iska tuuray, waana la waayaya. Waxaynu ujeednaa taliyahoodii oo Khaalid canaanay, islamarkaana kule Kabiir waxa ula baxsay baasuulka nukliyeerka, aduguna waa inaad shaqada hadda ka tagta. Aad ayaa uga xumaanaya Khaalid. Markaa Khaalid kombyuutarka ayaa uu kala furaya, waxaana uu ogaanayaa wax walba. Islamarkaa hal mar ayaa uu Kabiir ugu imanayaa meesha uu joogay. Kabiir waa uu yaabayaa siduu kusoo helay meesha uu joogo. Islamarkaa markuu yimaado kadib waa israacayaan, wax walbana waa uu sheegaya, waxaana ku odhanaya qaliin ayaa wejiga marsaday. Kadibna waa isla isagii. Kadib hal mar ayaa lasoo weerarayaa, waana iska celinayaa, raggiina waa ay leynayaan saaxiibayaal. Kadib si xirfadla ayaa meesha uga soo yaacayaan iyagoo dadkii wada laayay. Kadib waa ay gubanaysaa. Maalintii xigtay waxay la kulmayaan DT oo aroosanaysa, waxaanay u keenaysaa canjel, waxaanay ku odhanaysaa wax walba halkan ayaa ay ku jiraan. Waxaanay ku odhanaysaa waa inay gantaal kiciyaan dhammaanse u baabiyaan xuduuda Indiya. Kadib waxay u dhiibaysaa baasuudhkii. Maalintii xigtay waxaynu arkaynaa iyagoo doon saaran, islamarkaana khamri cabaya. Hal mar ayaa uu Kabiir xanuunsanaya, waxaanu ogaanaa in sun lagu daray khamriga. Kadib Khaalid ayaa la hadlaya, islamarkaana isagoo sheegaya wax walba, waxaana ku odhanaya waxaana ninkii afraad deedeysay, wejigan anigaa bedeshay. Markaan arkayay Khaalid oo daba cararay oo islaynaya ninkii jaajuuska, waxaan ogaaday Khaalid oo sii jeeda. Kadib xabad ayaan ku dhuftay. Halkaa iyadaana waxaan ku dhiganay qorshe cusub. Kadib digtooradii ayaanu tagnay, waxaan ku nidhaanay waa inaad qaliin ugu samaysaa wejigan aad iga bedesha. Islamarkaa hal mar ayaa qaliin la igu sameeyey. Kadib waxaan tagay badda dhexdeeda, waxaana laigu dilay. Hal mar ayaa xabad dhabarka la iga dhuftay si ay soo qaadaan askartu, askartuna waa ay soo qaadeen. Waxaan u jeednaa Khaalid oo Kabiir ku tuuraya badda dhexdeeda. Islamarkaa markuu badda ku dhex tuuro, maalintii xigtay waxaynu arkaynaa doon meel barafaa dhex socota. Kadibna waxaa soo galaya Khaalid, waxaana odhanaya gantaalka waa in la ridaa. Kadib hal mar ayaa uu Kabiir soo korayaa doontii, waxaana uu imanayaa doontii. Kadib si khatarla ayaa uu leynayaa dhammaan shaqaalihii ilaalinaya, askartii ilaalinaysa. Hal mar ayaa uu Khaalid la hadlay, waxaan ku dhahay aniga ayaa ku dilay, maxaa ku dhacay Khaalid? Wax walba uu sheegayaa Kabiir. Islamarkaa waxaan u jeednaa Kabiir oo la hadlay Khaalid, waxaana ku odhanaya wax walba waan ogaa, maalin ayaa laysoo wacay, waxaana laigu dhahday qof ayaa sun la baxay. Kadib waan ogaaday filinka, waanan iskaga tegay. Canjaladii aan kuu dhiibayna waxay ahayd canjalad feega oo GPRS kuugu xidhay, aan doonayay meeshaad maraysa inaan ku ogaado. Khamriga markaan cabayna waxaa iska dhigay qof cabeen. Maalintii aanu dagaalka ku jirnay waxaan ogaa inaanu Khaalid isha midig waxba ka arkin. Kadib doontii ayaa uu ku dhacayaa gantaalkii, doontiina waa ay gubanaysaa. Waxaan u jeednaa iyagoo gawaadhi barafkiis ku dhex aryanaya labadoodu, doontiina halkaas ayaa ay ku gubanaysaa. Islamarkaa iyagoo gawaadhi isku aryanaya ayuu halmar ku dhufanaya, gurigan ayaa isla gelayaan. Kadib way soo degayaan, halkan ayaa ay ku wada dagaalamayaan labadoodu, si xirfadaysan ayaa ay isku leynayaan, middo midka kale kama xoog badnaa. Ugu dambeyntii waxaan u jeednaa Kabiir oo ka guuleystay Khaalid. Islamarkaa waa uu kasoo baxayaa Khaalid, hooyadiina waa ay u ducaynaysaa wiilkeed, waxaana la siinayaa shahaado. Kadib waxaan arkaynaa Kabiir oo halkaa ka daawanaya. Kadib taliyaa la soo hadlay, waxaanu ku odhanaya waxaan ku hayaa qorshe kale, mission kale, waa inaad soo dheeraysaa. Aad iyo aad ayaa lagu baahayay saaxiibayaal. Filinkan intaasuu ku eegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogana like saar adigoo subscribe noo taabanay saaxiibayaal.